Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waani salaami walaalahaygii meel walba adduunka ka joogtaan. Waxaan leeyahay soo dhadhawaada. Awalan waxaan leeyahay aad iyo aad oo mahadsantihiin intii channelka kusoo biirtay iyo intii hore ila jirteen. I love you waan leeyahay, aad iyo aad aan jeclaa. Walaal jir Allah niga dhigo. Maanta marka nadaafaday ka shidan tahay sidaa ujeediin. Maanta waa ujeediin guriga boor, dariishadaha, daaqadaha, sidaa u taqaaniin, meel walbaan ku dhaa way igu booreysteen aan ku dhaa. Maanta marka waxaan rabaa boorka inaan iska qaado. Waxaan sameynayo aan nila wadaago. Marka waxaan leeyahay soo dhadhawaada, guryaha ila dhaqa. Waa kana Maxamed Yariisone, Maxamed Amiin aan lahaa. Waa kana asagana wuxuu dhawayaa maamadeeda kaalmeena. Maasha Allah, Ilaahay hanoo wada dhaafo kulligooda, intii ummad islaan oo kaleetana sidoo kaleeto. Marka waa kana xoogiis nyaniish waaye. Haddana saas ay tahay wuxuu leeyahay xoogeyga banaankaa soo dhiga, way la dhaqooyaa. Marka Ilaahay hanoo wada xafido, kuwii dalkoodii iyo dadkoodii iyo diintooda anfaca Allaha ka dhigo. Marka waa kana Sacdii Waaleyn, waa ujeediin labadan beri, maasha Allah way la joogtaa, maasha Allah, iyadana way kaalmeysaa, iyadana kheyr Allah siiyo. Marka waa kana daaqadihii, haddana qolkaa la soo galay, qolkii daaqadihiisii, TV-gii. Qofkan kaleetana Maa-ida waaye, qofkan kalena aniga waaye. Telefishinka iyo waxa tirtirooyo, receiverka korkiisa, meelaha dhan anaa saas una nadiifinooyo ilaa i gadaal booroo noqday. Guri agteenaa la dhisaayay, siigadii dhan, boorkii dhan inaba caadi maahan, caadi noogu soo galay, waayo caradii iyo wixii la gedinayay yaa keenay. Marka saas darteeda boor zaa-id oo noqday. Markaa saxaabe waryaan igu wareerinin, saasaa marka meel walba kaliin ugu dhigooyaa, waa ujeediin. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada hee, mininka mininkiina waa ismartiyanina, gaxwaanii diyaar ah yaa gaxwadiina iska cabaan leeyahay. Marka asxaabe waa kaas, saasaa meel walba kaliin ugu dhigooyaa, sidaa ujeediin. Aad iyo aad igu booreystay, waa ujeediin. Ayaantan waa ka jiiftay, maanan hagaajineynin, laakiin maanta waxaan isdhahay bal Ramadaanka sida ayaan kugu soo galine, bal sidaa nolol maahane, bal in yar wax yar u dhaan, ma fahamteen? Ayaantan waa iska mashquulsanaa, marna waa la iska xanuunsanaa, alxamdulilah. Dhinacan kale hadan ii haray, dhinacan kale hadan sidaas u nadiifinaa. Asxaabi, waxaan leeyahay like-ta meel dheer ina gaarsiinaysaa. Please and please, like-ta noo saara, min fadlag, waa iga codsi, like-ta noo saara, subscribe-kana noo saara. Waa kana haddaneeto miiska oo waxa waaye armaajo yar waaye oo telefishinka saaran. Armaajadaneet alaabaha yaryarka, waxyaabaha aan iskaga gurtaa. Haddana waxaa la imaaday, aniga waa qofka hadda albaabka dhaqooyo. Meesha imaada le wuu waa loosoo kala cararooyaan ku dhahay ilmihii macala Sacdii naftirkeedaba. Haddana waxaan dhaqooyaa albaabadiyaan dhaqooyaa. Waa kana, waa ujeediin. Haddana dalaq gacan kalaa dalaqley lasoo siiyey, gacan kalaa lasoo geliyey. Hor dadka intee ka tagaa, meelaa ka tagaa yaabanaa wallaahina. Meeshii aadaa ligsoo daba aada. War maxaa waaye ninka dhinacaas kala dhaqaan dhooyaa, may meeshaan dhaqaayo mac. Waa kana qofka rugooya aniga waa hadda. Haddana gacan kale laysoo hoosgaleysaan ku dhahay bisinka. Marka dambane ayay ninka dhaqa waa, marka aniga anaan ii qabanaaye. Waa kana Maxamed Yariisowna maliga daba haroy. Sacdiin waatana waa soo gashay iyadana dalaq. Waa kana rugoowaya gashay yaa gacantii. Waa ka aniga waa meeshaan kasoo gashta hadaneeto. Haa wallaahi inta la qosla ayaa ka badan wallaahi, maasha Allah. Marka haddana sariirta madaxeeda haddana imaaday, sariirta madaxeeda haddana Maa-idaa dhahday oo anaa ka tirtiraayo. Sariirta madaxeeda iidaa tirtirtay, dhinaca oo sariirta go-ane iidaa iisoo firaashtay, ana dhinacan kale haddana ka qabanooyaa. Kaamiradan haddana iidaa qabata. Waa kana Sacdii iida ku jirta, Cali Allah fidsan Allah magaceeda yaa aya Ilaahi ya Allah. Marka wallahi qosol fiiraan fuur, Ilaahay dembigeena ha dhaafo intii ummad islaambo. Marka waa kana haddana dhinacana imaadan, xaggay ka wareegata, haddana sariirta dhinaca kale soo gashay. Marka almuhim tan sariirta wey waa soo firaashay, tan iftina imaanin sariirteeda waa firaashay. Barkintiyaa ka bixinooya, barkintii horaan ka bixinooya, barkintaana haddana rabaa inaan geliyo. Barkintaa gelina. Markaa barkinta geliyo bacdeen, marka gurigii dhan wada qoyaan oo noqday, qolkii ilaan darbiyadii dhan waa la dhaqay maho. Marka qolkii dhan wada qoyaan oo noqday qolkii. Marka waxaan suubinaa kooga hore awalan intaan videoga bilaabin, qolka waa iska xaaqay oo ahay. Marka hadda waa qabanaa, titirowleen galaa. Marka saxaabe, maanta cunto karis ma ahan yaa. Maanta waxa waaye nadaafaday ka shidantahay, derbiyada la iska dhaqooya. Insha Allah daahmankan inaa iska furfuraa rabaa. Maanta way ii suurtageli weysay, laakiin insha Allah maalinta kaleetaan furfuraayo waa nila soo wadaaga. Waxaan rabaa Ramadaanka intoona soo galin inaad daahmankan iska furfuro, daahman kale ku xirto. Insha Allah waa nila wadaagi doonaa. Adduunyada waxay tahay step by step waay, tartiib tartiib waa. Galkan kale barkintiisa.
Cayuumanaas maa ku dhacay ma ogiye, waa la ahaybo. Yaa meel alaala meeshii la dhigay tin iyo cirib waa ka raadiyey, waa waayey, laakiin maroo iska soo bixi doonaa. Anigana waqti ay igu socday, saas darteed halkan galaa iska soo gashta, laakiin kalal kaleeto kale oo kala gooni oo xabad xabad ahaa aan soo iibiyey way jirtaa, taasaan ku dhamaystiranaa, dhibaato maleh. Haddana ujeediin masaxaadiyaa labadaa mise tirtiristii, hadba saa u taqaaniin. Yaa shumiciina waa kana, ilmihii waa igu kor googooyey, mindiya gelgeliyeen. Marka Ilaahay anoo dhaafo, alxamdulilah, toosaas kiiga bedeli doonaa hadduu Alla ka raali noqdo. Marka muhiim ma ahan shumac iyo waxaaseeto, muhiimadda waxa waaye nadaafadaadii inaad dadka u muujisid, sidaa gurigaaga u hagaajisanaysid, sidaa gurigaaga u sameysanaysid, sida maalin walba habdhaqankaaga oo yahay. Laakiin kulliyoom habdhaqankeena guriga sida loo nadiifinayo way fiican tahay in lasoo bandhigo. Markaa saxaabeesaana daaqadihii way booreysteen. Daaqadahan daaqadihii oo saabaadka waaye oo qolalka dhexdooda ku dhex yaaleen. Qolkan mar walba niima tuso, godobaan ka galay soomaan. Insha Allah mar kaleeto qolkan anoo hagaajina waa nii tusi doonaa. Guriga loo ku dhex yaalaa, maxaa la daaqadaneeto. Marka waa kana daaqadana hadda titirooyaa, sidaa ujeediin. Waxaan kusoo shubtay Oomo, xoogaa shaambo, waa ujeediin maho, iyo waxaan kusoo daray Dettol. Dettolka guriga dhan waa wada qabsaday aan ku dhahay, inaba caadi maahan. Marka waa ujeediin, kal iyo laab darbiyaashaana loo dhaqooyaa, waayo waa nadaafatu nusatul iimaan mal dhihino, iimaanka barkiis waa nadaafadda. Waa kana Maxamed meesha imaado waa imaana, asagane wuxuu taagan yahay meesha hooyaday rugeysa leen rugaa camalno inkaste. Marka soo dhadhawaadaya asxaabe, maanta nadaafaday ka shidantaa sidaa nii jeedo. Haddana ganjeelkii banaanka laga soo galayaan rugooyaa. Yaa asagana waa ila rugooyaa wiilkeyga, meesha rugey sidaan rugaa uu taagan yahay no. Marka asxaabe, daashkiyaa noo haray hadda. Waa kana daashkii oomada bay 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 ku siinooyaa, waa ku shushubooyaa. Yaa bacdin haddana waxaan ku daraa haddana xoogaa oo Dettol aan ku daraa. Dettolka inaba caadi maan, Dettolka iyo bansiinka baa jeclahay aniga, caraftooda aad iyo aad u jeclahay. Haddaa ujeedin xoogaa Dettol ku daraa, daashka dhan dhadhalaal qurux, maasha Allah, quruxuu kusoo baxaa wallaahine. Marka waxaan leeyahay ka faa'iideystaa nadaafadaneeto maanta. Videogana waxaan rajeyn doonaa inaa meel dheer gaarsiin doontaan, inaa like-ta ka baqiileynin. Marba haddaa fiirsatid kule waxun lama soo dhigoy, waa nadaafad, waa dhiirigelin, ma fahanteen? Waa kana waxaasoo xumbo oo dhan iyo xumbada Oomo ku daray, laakiin waxaan biyahaneeto biyihii darbiga ka dhaqay oo ahay. Haddana waa qabtay, Oomaa ku darsaday, waxaan ku darsaday Dettol ku darsaday, daashkaa ku dhaqanooya. Inaba caadi maa. Waaga doo baryo ilmaha canjeerada markaa u dubanayso, quraacdaada sameysanaysid, waxaa soo kacee alaab nadiif, saabaadka nadiif, guryaha dhan nadiif, maasha Allah. Soo eh fakta hore shaqo xataa magalayso, waayo guryaha way ku wada dhalaalooyin. Hadda xilligan aan sameyno saana nalka liiga dawada, waa ujeedin, habeennimo waaye. Ilaahay markiis habeenkiiba shaqada igu baxdaaba, ma ogi ma lala shaqeeyaa, ma fahmi kari. Marka waa ujeedin, wow, inaba caadi maan. Ilaahay aan ku dhaarto, waa la iska dhex arkaa aan ku dhaha daashkeena mise saabaadkeeni. Wow, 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 anaaba ka helhelowayaan ku dhahay. Marka asxaabay, soo dhadhawaada. Waxaan idhahay mininka mininkiina waaye. Yaa marka waa kaay sidaas quruxda badan lahoo noogu soo baxay. Qolkana waa nii tusi doonaa. Yaa asxaabta, waxaan leeyahay Ramadaan mubaarak, Ramadaan kariim. Yaa insha Allah anagoo caafimaad qabno, ininkoo caafimaad qabtiin, Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Ramadaankan nabada gaarsiiyo iyo Ramadaan walbeeto cumri dheer iyo caafimaad iyo cibaado suuban. Yaa marka waa kaay asxaabee, sidaasaa u tirtira, u nadiifiyey sidaa ujeediinbo. Yaa marka cashiiran ku tuura ilmaha haddaneeto, laakiin cashada waxaa lee rabaa kan korontada yar inaan ku karsado, taas manala wadaagayo, waa iska caadi. Jirgaankana mar walba waa aragtiin oo maleyna. Meesha waxaa ii yaalo taangiya ii yaalo, mar dambaa caadi ni tusi doonaa. Taangiyaa ii yaalo, taangigaas hoostiisa biyaa tataslo, biyaha iskiiga hoos dhigaa. Waa ujeediin, wow, daaqadaha de daaqadaha. Marka mid aan leeyahay, daaqadaha saan hadduu wax u yahay, kuwa alwaax alwaax camal oo u yahay, waxaa sameynaya saliidda qumbada iyo waxyar biyaa isku daray, ugu dambeysta waa kaa nadiif, maasha Allah. Daaqadaha marka saasaa yeelay, xoogaa oo maxaa la dhahaa saliid qumba ah iyo waxyar biyo ah aa suuf soo qaaday, daaqadaha waa marinay. Ilaahan ku dhaarta, dhalaalkooda inaba caadi maahanaan ku dhahay. Hadaayi iyo hadda isku mid maahan sidaa arkaysiin. Marka qolkaas soo galnay, qolkii waa kana, sariirtii iftiin waa kan, telefishinkii maasha Allah, macalimiiskii hoosaa saas uu dhalaalooyaa, tawle maxaa la dhahaa madaxa sariirta saas uu dhalaalooyaa.
Yaa fadhi yaraan u dhigay ilmaha. Waxaan isleeyahay haddii oo Ramadaanka xataa waa laiskaga afuri karaa, sambuuskii, alaabihii, casiirkii, cabitaanadii, wixii dhan lagu soo diyaarsado. Ilmahan waxaan ku jeclahay Qur-aanka inay igu bartaan, kutubada ay saartaan. Waa miiska yariiska markii loo dhigo buugaagta iyo wixii kamil ma noqonayo, laakiin hadda camal wax way igu baran karaan. Qolkoodana saasa ugu soo nadaamina. Markay imaadaan miiskooda macal kutubkooda meesha saaranayaan, iskoolka iyo dugsiga cashiraantoodaba saasay ku akhrisanayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.